Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Royal TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqa Aadan Axmed ayaa warka idinla socodsiinaysa. Daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay weerarkii ku dhawaa 15 qof shalay lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho oo ahaa dad danyar oo la qaybinayay raashin gargaar ah. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya.
Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha xuquuqul insaanka Ivan Simonovic waxyaabaha uu shirkiisa jaraa'id maanta kaga hadlay waxaa ka mid ah tacadiyi dhinaca galmada ah oo lagula kaco haweenka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda qoysaska danta yar oo hadda kusoo badanaya deegaanada gobolada dalka Soomaaliya, iyo arrimo kale oo la xiriira dilalka joogtada ah ay dowladdu ku fuliso dadka lagu tuhumo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab.
These include allegations of
Xadgudubyada Soomaaliya ka dhaca ee lasoo sheego waxaa ka mid ah dad la iska dilo maxkamad la'aan ama si kumeel gaar ah loo xiro, iyo xadgudub galmo oo xoog ah ayaan maqalnaa.
And sexual violence.
Ivan waxaa kaloo uu soo hadal qaaday xusuuqii shalay kooxo hubeysan ay u geysteen ku dhawaad 15 qof oo ka mid ah dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu madaxda dowladda iyo AMISOM uu ugu baaqay in la hakiyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka.
I call on federal government as well as
Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM in ay wax ka qabtaan arrimaha xadgudubka ee ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee dalka ka dhaco.
Prevent these violations among those forces, including AMISOM, as well as other foreign forces that are operating in Somalia.
Simonovic mar uu ka hadlayay xukunada dilka ah ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fuliso dadka lagu eedeeyo ka mid noqoshada xarakada Al-Shabaab waxa uu yidhi:
If suspects of terrorism
Haddii dad lagu tuhumo inay ka mid yihiin kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee lasoo qabto kadibna la dilo ama la xiro maxkamad la'aan, waxay arrintaas noqonaysaa mid dembi ah, waxayna suuragelinaysaa inay bataan mucaaradka ama kooxaha dowladda kasoo horjeeda.
Detention, that transforms criminals into martyrs.
Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerto arrimo badan oo la xiriira tababaridda ciidamada, mishaarsiinta shaqaalaha hay'adaha dowladda iyo galeelida dowlad goboleedyada dalka. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.